Furan jawi sarafeeta ii daaran. Waa fahanteena umaleynaa. Aye, aye, Maaliyo, aye. Ay guys, low, low, low.
Feere Isma IB soo taagan ah hees ka dhacaynaa. Diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Hal hees meela qaadaysiin. Xamar Cadday baby waa tegaynaa, bulbul madaxa furanayna labadeenna. Waa ku qaadanaa oo adoo taagan. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo walaalkeen caafimaad qab iyo nabad nagu soo gaarsiiyey. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo maanta isxilqaamay oo halkan yimid inuu fanaankiisa soo dhoweeyana u yimid. Isma IB waa leaderka ciyaar Xamar, ma isku raacnay? Leaderka ciyaar Xamar waa Isma IB, ma isku raacnay? Soomaali ninka adduunka ka gada Isma IB waay, ma isku raacnay? Aryaa gaalada waa naga bareejaysanabe. Aadaad u mahadsan tahay, guulaysta. Hadalka ku dheeraa mayno, odaga waa daalan yahay, ciyaaro badan oo soo tumay. Hadda wuxuu leeyahay Xamar lockdown, shutdown, haddana shutdown. Waa darsantaa makarafoonka asaa idinkugu dhiibaa isaga kiin dhax madaxweyne lababa ku tuure.
Maaliyo horta aad iyo aad u taageeraa. Saaka ilaa hadda meeshaana taagnaa asilay sugaaya, ma fahanteen? Isma IB waxaa leeyahay kusoo dhawo magaalada, magaaladaada waaye. Muxuu ahay kii hadda waa kaasaa.
Adiga ka waran doorkaaga, yacni soo dhaweyntiisa door noocee ku leedahay?
Aniga leeyahay because of saaka ilaa hadda taagnaa.
Soo dhaweyntiisa.
Haa.
Yacni taageerid talaas leeg aa u qabtaa ninkaas?
Zaa'id aa u taageeraa.
Waaya Malaw, waxaa lagu xasuustaa toddobaadkii xurriyadda waxaa dhigta wacdaro aad u weyn oo adigoo soo bandhigay muuqaalo la yaab leh. Toddobaadkaas maxaa ku xasuusataa?
Wallaahi toddobaadkaas toddobaad wuxuu ahaa aad iyo aad farxad, macnihii iid bay noo ahayd Soomaali haddaan ahay, because of toddobaadka xorriyadda ahayd. Muxuu ahay kii si wanaagsanna waa uga qayb qaatay oo macnihii oo qalbiyan ah dee boodboodkii aa arkaysa iyo farxadda Soomaalinimada aad ay igu weyn tahay aniga. Soomaaliya ha israacdo.
Baraha bulshada waxaa ka socdo isqabqabsi la xiriira dadka caanka ah baraha bulshada u dhexeeyo. Adiga ahaan maxaa kala socotaa dhankaas?
Yaa isaysto? Maba ogiye.
Dadka baraha bulshada caanka ah, tiktokero, fanaaniin.
Maayo, wax isaysta aniga kama warhaayo.
Waa garta. Wax aa kala socotid ma laha?
Aan kala socdo ma laha.
Qof gooni ah oo aa la dhinac jirtidna ma laha. Sidoo kale waxaa nooga warantaa su'aal kaftan aan ku weydiin doonaa dhanka markii waxaa sheegtay in boqolaal kun oo dollar aa ka qaadatay qof. Lacagtaas waa noo sheegtay inaa qaadatay, waa sax, laakiin waxaa ku dhaaratay in lacagtaas aa ka qaadatay sida saxda ah. Dhaarna waxaa waaye waa meesha ugu dambeysay.
Barnaamijkan.
Ya.
Ma iga dhaafi kartaa sheekadaas?
Keliya yacni halka
Ay weydin 300 oo dambe inaa ka hadla diyaar uma ihi. Iga dhaaf, waa baryaa.
Keliya meesha oo yacni lacagtaas aa geysay noo sheegi kartid?
Maba kiiskaas dhan waa xiran yahay, ma arkin baxtaa 300 meel ay taala.
Waa u dhamaatay.
Haa, waa u dhamaatay.
Waa garta, aad u mahadsan tahay. Haddii anaga waxaa xaq u leenahay su'aasha dadka isweydiinaya inaan ku weydiino, adna waxaa xaq u leedahay inaad ka jawaabtid iyo inaad ka gaabsatid.
Aad iyo aad waa ka gaabsada arrintaas.
Toddobaadkii xorriyadda waxaa soo bandhigtay adigoo madaxweynihii jamhuuriyadda hor jooga jaas iyo dhaqan cusub baraha bulshada ku cusub. Ka waran dhaqankaas, mid cusub oo adiga aad soo kordhiso waa ma is dhihi karaa?
Maya dee, muxuu ahay kii waddanka inuu nabad iyo horta ka turjumaa dhaqankaasiiti dhalinyarada iyo madaxweynaha inay micnihii is ag istaagaan waxay ka turjumaysaa waddanka inuu nabad naqday oo qallaasii naga dhammaaday, alxamdulilah, oo qarax iyo balaayo iyo waxaas aanan ka baqaynin, ma fahanteen?
Shucuurtaada waxay gaartay
Shucuurteeda waxay gaartay, haa, inaan galgashtaxtii way gaartay, waa jalbooda, ma fahanteen? Waxaas alxamdulilah horta nabadaasiitina Ilaahay ka soko Xasan Sheekha mas-uulka ah iyo ciidamada iyo dowladda dee adi kulli dowladda xukuumadda hadda sanadkan jirto, wallaahi waa u riyaaqnay, waa baashaalna, dhalinyaro haddaanaana waa raaxaysanay.
Ugu dambeyn, King of City adi ahaan yaa u taageersan tahay su'aashaas?
King of City? Bilaal Bulshaawi. Hadda magaaladaasaa shidan, magaaladaasaa shidan.
Dhanka fanka, Bilaal fan maaha.
Hee, fanaaniin maa ka wadaa? Okay, wallaahi bilaahi talaahi.
Malawa waaye, malawa fanaan noqon rabta.
Aniga anaa isku aqoonsan King of City.
Aad aa mahadsan tahay. Thank you.
Ay wareerin.
Horta saaxiibkay fanaan weyn, legend weyn, Maaliyow, soo dhowow waan leeyahay. Muqdisho magaaladaadii waaye. Intaan waa ciyaal Xamar iyo dhalinyarada reer Muqdisho. Marka sharafay noo tahay inaan kuu nimaano, soo dhaweyno, magaaladaadina kugu soo dhaweynaan leeyahay.
In loo sameeyo maxay ka dhigan tahay?
Wuu mudan yahay, nin dhallinyaro oo talent leh, waqti iyo juhdi isgeliyey, isagoo weliba dal shisheeye ku nool, isagoo dalkiisii ka maqan, inuu waqti iyo juhdi isgeliyey, iskeen baray, inaan soo dhaweyno xaq u yeesho.
Fanaaniinta rapperka ee lambarkuu kaaga jiraa Isma IB adiga?
Wallaahi niyow, fanaaniinta Soomaaliyeed ee rapperada 1 iyo 2 iyo 3 rag loo qaybsha ma ahan. Marka dadka madaxa ii saaran ku jiraa.
Waayahay, adi ahaan waxaa lagu xasuustaa markii uu yimaado isqabqabsigii ahaa King of City cidda uu yahay, aad iyo aadaa mowqifkaaga u sarreeyey. Hadda adiga mowqifkaaga ma isbedelay mase King of City ciddaa u qansata ayaa waa?
King of City waxaan u aqoonsanaa Ismaaciil Aarka.
Ismaaciil Aarka.
Aad iyo aad.
Laakiin dad ku mudanaa joogo.
Dad ka mudan ma joogaan hadda. Waa kaa, waa go'aan ugu dambeeya anugu hadda aan kuleeyahay. Haddii bixi la yidhaahdo maanta ama dawladu hadday bixinaysa, haddii shacab bixinayaba, labadaba waxaan dhihi lahaa waa Ismaaciil Aarka.
Laakiin dad badan waxay u aqoonsan yihiin in King of City uu yahay Dayax Dalnuur.
Maba aqaanba.
Ma aqaan?
Haa.
Weligaa misla?
Maya, maya, ma aqaanba. Ha i weydiin, waa ku baryaa, waxaan kaa codsanaa qof kale i weydii.
Waa gartay.
Waa kaa.
Maxaa idinka dhexeeya adiga Dayax?
Wax naga dhexeeyaan ba jirinba, maba qofaan garanayo i weydii.
Magacyo kale adoo live ku jiro ala arkay adigoo u bixinayo ama ugu yeerayo fanaankaasi.
Ma garanayo niyow, waxa aan garanayo inay weydiidaan jeclaan lahaa.
Yaa garanaysaa marka haddii fanaankii caasimadda aad garaweysa?
Ismaaciil Aarkan waa fanaanka caasimadda.
Maxaa ku siisay?
Waxaan ku siiyey nin talent leh, fanaana, codkiisa la dhegaysan karo, cod shimbireed aan lahayn, nin rag ah la hubo oo la arkayo aroosyada ka heesaya, nin dumarka la xifaaltama anigu ma aqaan waxaa.
Yaa dumarka la xifaaltama marka?
Ninka aad sheegaysay.
Dumarka la xifaaltama?
Haa, warka ha igu badin.
Ismaaciil, ma ka mid tahay dadka block la saaray adiga?
Aniga weli anoo block ka hadlaa amaad aragtay? Weli block anoo ka hadlaa ma aragtay? Block wax la yidhaahdo, qof block waxaa ku saari kara ama markii hore fareen la lahaydeen, ama aad ka kululaataa ama aad ka qabowdaa. Weli block anoo ka hadlaa ma dhicin. Anoo blocka lay saaray ama waxbaan saaray dhahaya ma arag, ma aysan dhicin. Marka waxaas waa shuqul gabdheed.
Dhalinyartii caasimadda oo role model ku ahaa bulshadii inay laba saf kala noqdaan oo ay isqabqabsi ka bilowdo, dagaal ka dhex bilowdo, maxay ka dhigan tahay?
Dhallinyaro caasimadda Soomaaliya ku nool ama dhallinyaro Soomaaliyeed oo laba saf ah ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada reer Muqdisho waa hal saf.
Tiim Dayax iyo tiim kale oo kala
Wax tiim la yidhaha, tiim tiim la yidhaha ma jiraan. Dhallinyarada Soomaaliyeed inta dhaqan xumada iyo sumcad xumada Muqdisho diidan unbay yihiin, wax kale ma jiraan.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dhammaan tiimka aaminsan Dayax inuu yahay?
Niyow, magacaas maanta aad ku soo celinaysa anugu ma garanayo. Waxa aan Waxa aan ku leeyahay waxay yihiin fanaan waa Ismaaciil Aarka, inta kalena.
Waa go'aankaaga ugu dambeeyey. Aad aa mahadsan tahay.
Tii ani iyo idinka aa waqti wada adduunkaa loo wadaa, ma fahanteen? Meeshaan inay meel shidan tahay in adduunka la tusiyo waa fahanteen aan maleynaa. Insha Allah waa lasoo shaacin doonaa habeenka aa showga qabanayno. Teeda kale aad aa u mahadsantihiin jaceylka ay tuseen, jeceyl yar maaha. Fahmaysiin? Meel fogaa idinkaaga imaada, laakiin ma fahanteen? Anna waa idin jeclahay, madaxa wada saarantihiin. Waa dee awlaadul caasima, ma fahmaysaan? Awlaadul caasima waaye, waxay fahanteen aan maleynaa. Insha Allah mar dhow, mar dhow, mar madaxa ii furan, jabi sarafeeta ii daaran. Waa fahanteen aan maleynaa. Aye, aye, Maaliyo, aye. Ay guys, love, love, love.